Ogeysiis, ogeysiis! Intaana videoga aana bilaabin, waxaa rabaa inaan ii sheego maanta confessions baan ii sheegi doonaa. Confessionka waxaa iisoo dirsada qalka kasta oo Snapchatkayga iyo Instagramkayga ku jiro, ajnabi, Soomaali, gaal, Muslim, Jewish, diin wax haysanin, wax kaste. Marka commentka ha kusoo qorina Soomaali miya. Sometimes way kusoo daraan oo waxay leeyihiin Soomaaliyaan aan. Haddee dhahaan waan sheegaa, haddii kaletana ma sheego. Confessionka badanaa Instagramkaygaan post gareeyaa on Sundays, so haddaa rabtid ayagoo badan inaad akhrisatid, Snapchatkayga ma aha, Instagramkayga soo raac.
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Assalaamu calaykum. Kow laba kow laba, alif ba ta, ABCD, 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Waan soo noqday, aragti cusub, maalin cusub. Hee, confessions again, another one, another one. Haddaad ka hesho, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Haddaa rabtid aragti saan camal inaad aragtid, subscribe kale kusii. Aanoo bilaabo. Gabartan waxay tiri: wiil baan isla soconaa bil iyo 2 bilood wax u dhawaan ah, waan shukaansanaa maalin kasta, waan is aragnaaya tiri, telefoon kaliya iskuma shukaansano. Waan isku dayay tiri inaan u sheego, laakiin ilaa hadda maan u sheegin in laba farood gacanteeda midig ee iga maqan tahay. Waan isku dayay tiri inaan salaamo, gacanta saas ku iraahdo. Waan isku dayay tiri gacantiisa inaan qabto. Mar xataa adeegu ila saacideeya tiri, ilaa haddana muuna arkin inay laba farood iga maqan yihiin. Waxaan ka dhigtee tiri ciyaar oo markasta waxaan isku dayaayay tiri in aan tuso laba farood inay iga maqan yihiin. Waxay tiri mar xataa soo gaariga wado aan gacantiisa ku dhegay, muuna dareeminay tiri. Marka hadda waxaan sugi la ahay tiri maalintuu yiraahdo heblaaya aan isguursano, uu rabo faraanta inuu ii geliyo. Markaas aan sugi la ahay because laba farood baa iga maqan. Maybe walaale gacalso, maybe wuu arkay, wuxuu is yiri maxaa uga sheegaysaa laba farood inay maqan yihiin oo naagta way og tahay? Maybe because laba farood dhan qofay ka maqan yihiin, seebaad u ogaa karin? Wuu ogyahay, iska daa inuu qalbiga kaa jibiyu diidan yahay. Confessionka labaad, gabartan waxay tiri inaan noqdaa rabaa heesaa oo heeso. Waxay tiri codkii waan haayaa, wejigiina waan haayaa, laakiin jirkii ma hayo. Uqdad baa ay gashee tiri, 19 jir baan ahay. Marka waxaan go-aansaday lacagtii student financeka jaamacadda laigu talagalay inaan deyn weydiisto. Deyntii baan qaatee tiri, waxaan ka dhacay Turkiga, qofna maana u sheegin. Waxaan soo samaystay xabadka, micnaha naasaha, calooshana waan iska soo dhuuqay, familkaygana iima ogo. Way ogaan doonaan ayaga, hadday ogaaninna kanku guursadaa ogaan doono. Marka Ilaahay uqdada ha kaa bixiyo. That's bad. Hadda maadaama xabadka soo samaysatay, caloosha soo samaysatay, hadhowd hadday ku dhahaan ka waran futadaada waa too small ama suulashaada waa ugly, maxaa samaynaysaa? Codkaaga waa inaad ku kalsoonaatid, because at the end of the day dhagaha wax lagu maqlaa, aragtida yaaba ku rababo. Meeqaa foolxun badan oo heesaa ah? Come on. But anyhow, qofkan kale waxay tiri waa lii qabaa, 2 sanaa lii qabaayee tiri. Ninkaygii aniga marka aan isguursanayna go-aan waxaan ku gaarnay in aan cunug dhalin 3 sano hadda laga bilaabo. Marka waxay tiri wuxuu igu ogyahay inaan qaato kaniiniyaasha laisku ilaaliyo, laakiin tiri hadda labadii bilood oo ugu dambeysay kaniiniga ma qaadanin because waxaan rabaa inaan owlaad dhalo, maanan u sheegin. Marka Allah waclamay taagan tahaybo, I'm gonna take the risk, as in haddee dhacdo way dhacdo camal. Waxaan dhihi doonaa hadhoodii kaniiniga muuna shaqeynin. Walwal waxaa igu jiray tiri markuu ogaado, laakiin hadda waan faraxsanahay because waxaan is dhahayaa uur baa leedahay. Wow, ma iskaga sheegatid? Why don't you just tell him, bila aniga owlaad baan rabaa, maxaa dhib ku jiro? Maxaa kaniiniyan qaataa iyo beentaas iyo walbahaarkaas iyo waxaas oo dhan maxaa ku gelinayo? Kowna maxaa waxaad u rabin u tiray 3 sanaan sugaynaa? Ukumahayga maa ka fikirtid? Ilaaha naa kaa dhigay ukuma fried ah iyo iska aamusa, tala ligama raba aniga mugti isna dhaalamar. Qofkan kale wuxuu yiri xaaskeyga waan jeclahay, waa naag qurxoon uu yiri. Sababtaan u guursada waxaa tuu yiri hal wax ee qabto aan ka helaa, waxaasna waxaa waayuu yiri gacmaheeda buurbuuran oo softiga oo gaagaaban. Anima iga hadlaysaa? Hey, what's up?
Marka fetish wuxuu haystaa ninkan gacmaha kuukuusan oo gaagaaban oo burburan oo ka helaa. Naagteedana intaas baan u guursaday. Alxamdulilah, alxamdulilah. Wax kaa daran waa maqalnay. Gacmo lee u guursatay oo hadday gacmaha ka go-aan maxaa sameynaysaa? Gacmaheeda hadday go-aan, what are you gonna do? What are you gonna do? Divorce her? Wallahi dadku way jiran yihiin, dadku way jiran yihiin. Midaan kaleeto waxay tiri, meesha aan ka shaqeeya tiri Asian baa u badanee tiri, way uraan meesha dhan, waxaa kasoo ureysee tiri spices. Spices waxaa waxa cuntada lagu tarsado oo lagu carfiyo. Waa nib ahee tiri, meelaan ka taaganahay oo qaati bilaa ah. Waxaan sameeyaayee tiri, guriga markaan tago internetkan galaayo tiri, pages fake aan samaystaa, meeshaasaana ku cayaa. I can't stand Asian people. Uma dulqaadan karo, mana ag istaagi karo dadka Asianka ah. Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaa malaynaa mid oo suugada carafsanan inay tahay, because qof dhan caraftiis maxaa kugu daba daray? Yaa wow. Warkaasaa imaraya. Kan wuxuu yiri, laba gabdhoodaan la socdaayuu yiri. Labada gabdhood waxaa waayuu yiri kazimo, labadoodaba way qurxoon yihiin, wayna isku egyihiinuu yiri, laakiin ma aqaano midda aan ka helo. Go-aan waxaan ku gaaruu yiri, ilaa aan ka go-aan kaga gaarayo midaan jeclahay, labadoodaba waa isku korwadayaa. Raggeedii waa dhumi doontaa labadooda. Markay ogaadaan labadaba way kaa carari doonaan, because dhuuni baa tahay, dhuuni meel ma gaaro. Qofkan kale wuxuu yiri, gabar waaye, waxay tiri waxaa lay qabaa 2 bilood. Labadaas biloodee tiri anigi ninkayga maan isku tagin. Sababtaan iskugu tagin waxaa waaye tiri, markaan isguursanaynay oo nikaaxaygana dhacaya tiri, wuxuu isoo wacay, wuxuu igu yiri, "Heblaayo, waan baqaayaa, guurkan waan ka baqaayaa, mana aqaano." Waxaan ku iri tiri, "Istiqaari tuko, maaragtay, niyaddana degso." Kadib wuu tukaday tiri, un waa isguursanay, waa isku faraxsanahnay, laakiin ciilkii uu iga nixiyey weli igama baabi'in. So labadan biloodee tiri waa labisanayay si fiican, cunto fiican aan karinayay. Markay xaraaradda ku kacdane waan joojinayay, because uqdadii oo ninkan kuma rabo aroosku jooji rabay aa weli i haysato. Labadii bilood waa ka aarsadee tiri, hadda 2 bilood aa anigana ma aragtay u diidaayay. Tanaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan waxay tiri, aniga waxaan ka helaaya tiri.
Stop it. Get some help.
Waxaan ka helaaya tiri caadadeyda inaan ursado, caadadeyda inaan ursadaan ka helaa.
Oh, you nasty.
Gonna just taste nasty.
You little nasty.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inaadan Muslim ahayn. Qaraabada igu salaama.
Me make them know a substance over hype. Do